Hawsha aan ku jirnay, sida uu sheegay, sida uu guddoomiyahaygu ka dhawaashay, dabcan waan ku guulaysan weynay. Waan ku guulaysan weynay inaan ummadda kicinno. Waan ku guulaysan weynay inay ummaddu soo baxdo. Waan ku guulaysan weynay in ay mucaaradku isku yimaadaan. Waan ku guulaysan weynay in meel qura la iskugu yimaado. Waan ku guulaysan weynay in xukuumadda meesha laga kaxeeyo. Waan ku guulaysan weynay in ay shicibka, in dadka reer Jabuuti ay dad mida noqdaan.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. War walaalahay, anu waxaan usoo galaa marka de wax aan ka yar aan ka hadli karayo amba dee aan fikradayda aan xaggan ka dhiiban karo baan usoo galaa, wax kale uma soo galo. Haddaa wax waayeen anu waa iskaga fadhiista, haddii kalena waan kusoo noqnoqdaaba. War maanta waxaan usoo galay, maxaa la yidhaahdayey, inankii Fahmi Yare, Fahmi Yare oo waktigiisi markuu ka dhammaaday dadka xagxaganaya ayaan usoo galay. Horta labana waxaan usoo galay sur d'autres choses baan anigu meelahan électron libre baan iska yahay, sur d'autres choses inaan iska taataabto ayaan horta usoo galay. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Horta bon dimanche, bonne fête de Pâques. Facebook waxaan u arkaa hadala dhex marso, interchangeable baan u arkaa anigu. Informationka hayo dee, informationka saan u hayo waa inaad qofka u dhiibtid wixii kula fikrada qaata, wixii kale anigu uma aqaano. Meeshan shaashadan la yidhaahdo Facebook kasoo anigu inanka horaan u sheegay maan xalay biyuhu dhigtay, waa ka runtiisii buu sheegay. Timekiisii kolkuu soo joogsaday, timekiisii kolkuu soo joogsaday, magacii maxaa la yidhahdaa, Fahmiyare, waa kaa intuu soo fadhiistay buu yidhi: "Maxaa tiidin, maxaa tiidin?" Wadiga maqlayeen dee, anigu nigama sheekaynaya, live buu nii soo galay. Anigu laakiin point baan u taabanayaa inankaa walaalka iyo Fahmi. Fahmiyow, waxaa tiri dadkan imika soo hadlaya MPD, Mouvement Patriote Djiboutien, ayaa wax bartay. Waxba mii bari waryaa, ka noqo hadalkaa, waan kaa diiday walaalkayow. Xaggaa fariin baan kugu soo dirsanaya, waa kaa diiday. Waxaad ku dhaga hadlaysaa Sahan TV, waxaad ku dhaga hadlaysaa inamada Kartila TV, waxaad ku dhaga hadlaysaa Cokaar TV. Inamadaas way kaa wada waawen yihiin, waa dad miira, dad miiray soo qabtaan oo adiga demilcans baad haysay ayaan soo galay kaa horeeyey. Intii hore oo dhan intaa soo buqaayeynaysay ayaad kolkii dambana tiri anagaani barnay, waxaa maad barin. C'était des gens mûrs, waa inama naga waaweyn. Waxay sugayeen inay dadka annagoo kale iyo adoo kale inay inama sidaasoo kale iyo generation saasa alla soo garba qabataan. Winii daayeen. Kolkaad soo garba qabateen ay arkeenna dee waa kuwa tviyadooda iska soo furtay. Maxaad uga hinaasaysaa? Maad fadhidid car, maad fadhidid. Haa, se un échec, un échec, échec maaha. Échecgu waa marka ood la soo fadhiisanaysay, la soo fadhiisan lahayd shaashadda aad kolkii horeba soo gashay iyaad odhanayd "C'était un échec pour nous." Laakiin inaad hadalka soo horreysiisid waxay ka dhigan tahay waad shaqaynaysaa. Anu horaan ku aqaanay, waad shaqaynaysa dee. Adaa isku caddeeyey, adaa isku siniyeeyey. Inamadana axagxagan, axagxagan, axagxagan iyo maxaa la yidhahdaa iyo walaashay Radio Bukaaco ayaad ku dhaga hadlaysa. Haa, waxa la gurto waa iska garanaysaa. Ma garanayaan reer Jabuuti. Waryaa, anaa shaqaynayay, anigu teeraamaan joogay, wallaahi inaan waxba garanayn. Shoogaygu dhacan ka soo caymaday Radio Bukaaco décortique anoo miidhan bi ii décortiqueynaysaa. Maa fahmayn. Anu qur baan ka imid, alxamdulilah, laakiin dadkaasi ma fahmayaan. Dadkaasi u décortiqueynaysaa ka leedahay waxaaga walaalay doono Bukaaco ma caayi kartid, meesheedana kuma yasi kartid. Waryaa, waryaa, ila gar'alay taqaantaa, gar'alay taqaantaa.
Dhooqa adaa kolkii hore adeer waa lagu soo anu horaan u sheegay, ani dadkii iikaa soo diray kolkii horeba iga yidhi waa ayaan yidhi anigu waxa waa dadkii Jabuuti SDST. Maanta waa is caddaysay. Waxaan ku leeyahayna walaaloy, plie ton bagage, waan kuu sheegay, salaamo tahay, baabaay, iska gal Jabuutina, tigidhkaaga qaado, iska gal islaantaada bilcaan aad uga titimid. Islaamaa lagu haystaa dhulkan kanaa lagu haddaad frustrate tahay in walaalow, walaalow, freerkaygiyo wallaahi anigu waa isleegnahaye, iska gal islaantaada, orod u teg, waxa yar iska qaado, orod loo qabtay ayaad intaad xaggaa soo fadhiisa waan bukaa. Qof buka hadalkiisii horta maad lahayn kow. Haa, waxaad lahayd nin stressaynaya oo timii circira galeen iyo wixii inaad tirahay wallahi waan buko, meeshana soo fadhiisan. Ad waxa waa show off, anigu kuguma rafanayo, laakiin show off baan ku arkayaa walaalkayo. Show off ayaad meeshan la soo fadhiisatay. Kolkii horena waa shaqaynaysay, iminkana waxaa lagaa yidhi waxaa soo wada baxay inama kaa waaweyn, kaa importansan, adigoo 47 000, 48 000 follow leh inaad maanta doonaysid. Waad shaqaynaysid, laakiin waad la shaqayn lahayd inamada la halgami lahayd. Sahan TV baa la halgami lahayd, Cokar TV baa la halgami lahayd, Kartiile TV baa la halgami lahayd haddii daacadkaa tahay. Radio Bukaaco haddaad ogta waad raaci lahayd, Shaart iyo inamada CNTD-da yaad la halgami lahayd. Ha, waa haddii daacadka ahayd halganku laleeyahay. Beenaale, beenaale, wallaahi beenaalaatay u bilaahi oo talaahiya. Marka waad wade ha waqtigii lagu qabtay laga jaahil baa tiidi, maa ogtahay? Waa kuwa waxay kugu ridan stop. Adigaa aayar ilbaabka uga baxay. Anaku anakaani barnay lifekee dadka bartay, lifekee dadka bartay adeer, kee lifeka bartay? Isheeg, isheeg, maxaad bartay? Ma inamada kaa waaweyn? Inamada kaa waaweyn hadallo kaa waaweyn bay hayaan, taariikha kaa waaweyn bay hayaan. Xishoo haddaba, xishoo. Edeb xumanaada welibana waxaan ka yaabanahay edeb darridaada aad tallaabadaada ka dheeraynaysaa. Wallaahi oo bilaahi, xishoo oraya, xishoo inamada ka xishoo, ka xishoo walaalada kaa waaweyn, ka xishoo inamada waa 60 jiradii taariikhdoodii lagaga baabiyey, kataravaanyadii laga baabiyey. Dee inamadii septantkii ee soo kacay ee dhashay katarvandiiskii jabhadaha lagu furay, anoo meedhana iyo anoo meedhan waxaa laleeyahay accept garee. Haddaad riciyad ka dhigtid magaciis maxaa la waxaan fahmiyo tivapeya sheekh ha hadhowna Samaroon noqo, waan ku aqaanaa. Jibuusiyaaga intaad ka tagtid hoos Samaroon usoo noqo. Waa kugula xisaabtamayna en tant que Jibuutien. Xaggaasa anu kula joogaa, kulama joogo Samaroon, okay? Laakiin beri Samaroon ha noqon, car beri Samaroon ha noqon, car car haddaad nin tahay car Samaroon noqon beri. Hadalkaagana waa la hayaa, uu enregistraysan yahay. Bisiid inama waaweyn buu afka u dhiganaya, ilay anagaa ku barnay, anaa isma faanine. War inaad ciyaal suuq tahay wallaahi ta languagekaaga la fahmaya walaalkayo, iga raali noqonta intaasne. Waxaa la fahmaya xitaa hadalka saad u dhigdhigaysa inaad tahay kaalax. Voilà, voilà, voilà le mot kaalax inaad tihid. Hadalka saad u dhigdhigaysa, saad u kala neefneefsanaysid baa la garanaya. Voilà, ta vie privée ani waxba igama gelin, laakiin wejigaaga iyo hadalkaaga markale anigu analyse ka qaado, kaalax kaalax baa tahay. Waayo qof qofka weyn banka qabsado waa xishood, xishood weeya waryaa, xishood xaafad, xishood. Waa ogahay adigu adaa ugu weyn.